بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 463aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad, wuxuu ku egyahay aayadda 47aad min suurati Zumar. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay inuu kitaab Qur'aana nabiga kusoo dejiyey oo xaq wata. Ruuxii hanuunana asagan baa ka faaidaysanaya, ruuxii diidana asagay dhibaatada ku dhacaysaa. Ilaahay nafta ta hurda iyo ta toos u dhimataba labadaba Ilaahay baa qaada. Gaaladii waxay samaysteen shufaco ay ka dooneen asnaamtoodii oon waxba u qaban karaynin. Shafaacadoo dhanna keligii Ilaahay keligii baa iska leh. Ilaahay keligii haddii la xuso gaala ciriiri bay ku dhacaysabaa Ilaahay yidhi. Kuwaan Ilaahay rumaysnayn, Ilaahay haddii koox lagu daro na way farxayaan, oo layidhi Ilaahay keyrkiiba wax tarayana way farxayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka samaawaadkii ardada abuuray, cilmulgeybka iyo waxa makhluuqa hortooda aba Ilaahay ka yaqaano weeye, ka kala xukumi doono weeye maalinta qiyaama addoomaha subxaana wa tacaala. Gaalo cadaab Ilaahay markay fooda isdaraan ay isdul taagaan, waxay hadday heli lahaayeen adduunka oo dhan iyo in lagu daray, cadaabka iskaga furan lahayeen, xumihiisa helina maayaan. Wax aanay filaynin baana ka hor iman oo ka hor yimid baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo cadaab Ilaahay ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: innaa annagu anzalnaa waxaan soo dejinay calayka korkaaga rasuulallaahi Muxamedow alkitaaba alqur'aana baan ku soo dejinay, linnaasi dadkaana u soo dejinay, bilxaqi asagoo xaq ah ayaan soo. Qur-aanka waa xaq, wuxuu tilmaamayna waa wada xaq. Litundirahum inaad u digto, bihi qur-aanka inaad dadka ugu digto ayaan kugu soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Faman ihtadaa ruuxii hanuuna, wa camila bilqur'aani qur'aanka ku camal fala, falinafsihi falinafci nafsihi naftiisa waxtarkeedu u hanuunay baa Ilahay yidhi. Cid kale waxtari maayee, Ilaahayna uma baahna camalkiisa, cid kalena waxtari maaye, isagaa unbaa wax istaray. Waman dalla ruuxii baadiyooba can ilxaqi xaqii ruuxa ka leexdana oo baadiyoobana, fa inamaa yadilu waa uun baadiyoobayaa, calayhaa naftiisa dhibaatadeeda unbuu u baadiyoobayaa. Wamaa anta oo dhibaatada ka dhalataay baadinimadaasi asagay kusoo noqonaysaa, naftiisay kusoo noqon, cid kale wax uma dhimi karayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wey. Wamaa anta adiguna ma ihid calayhim korkooda dadka biwakiilin bihidaayatihim hidaayadooda adigu wakiil kama ihid baa Ilaahay yidhi. In calayka ila albalaagu wamaa calayka ila albalaagu almubiinu baa Ilaahay yidhi. Fa inamaa calayka albalaagu wacalayna alxisaab, adigu waxaad un lagu xilsaaray inaad gaadhsiiso, xisaabtana annaga inoo taallaba Ilahay yidhi, anaa la xisaabtamaya. Allaahu alle yatawafaa wuxuu oofsadaa al anfusa al arwaaxa, arwaaxda ayuu qaadaa, xiina mowtihaa markay dhimato oo ajasheeda ay gasho. Arwaaxdaas dadkay ay ku jirtay markay muddada asxaabteeda muddadeeda markay dhimaato Ilaahay baa qaadaya. Wallatii tiina Ilaahay waa qaadaya oo waa qibloonayaa, lam tamud aan dhimanin, fii manaamiha hurdadeeda aan dhimanin, labaduba Ilaahay waa qaadaya. Ruuxa markuu dhintona nafta Allah ka qaadaya, malaa'ig baa loo soo diraya, saynu in badan soo marnay. Marka uu seexdana naftii waa laga saarayaa, ruuxdii baa laga saarayaa. Marka waxaa dhici karta ruuxdii labadii ruuxoo tii tan hurdo iyo ruux markaa dhimatay ama horeyba u dhimatay inay sheekaystaan oo is arkaan, oo meelo badan inay ruuxdaa soo marto adoo hurdaya, jannada inay gasho, inay howlo badan soo caalam kale inay soo dawaafto soo marto, haddana waa lagu soo celinaya. Xiriir bayna jirka la leedahayoo jirkii wuu dhaqdhaqaaqaya, waa neefsanaya, laakiin ruuxdii kuma jirto. Fa yumsiku Ilaahay wuu haynayaa oo soo dayn maayo allatii arwaaxi ruuxdii qadaa uu xukumay Alle calayha korkeeda almowta geeri uu ku xukumay, dib loo soo dayn maayo, tii waa muddadeeda ay dhammaatay weye. Wa yursilu alukhraa tii kale Ilaahay waa soo celinaya, waa soo dirayaa, ilaa jasadihaa jirkeeda loo soo dirayaa, ilaa ajalin muddo inta laga gaaraya musaman oo la magacaabay, waa inta cumrigeedu ka hartay oo ka dhammaanayo weye ayaa lasoo dirayaa. Inna fii daalika arrinkaa lasoo sheegay oo labada arwaaxoodba ruuxda dhimatay iyo hurdaba Ilaahay inuu qaadayo oo tii ta dhimatayna uu haynayo oon soo daynaynin ilaa qabriga la geliyo oo markaa kabacdi xisaab loo soo celiyey la haynayo oon lagu soo celinayn jirkii lagu soo celin dib aan usoo noolaanaynin, tii kalena la soo celinayo.
La aayaatin, ina fii dalika, Ilaahay inuu arrinkaa lasoo sheegay, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin yatafakkaruuna, dadka fikiraya oo wayastadiluuna calaa kamaali qudrati illaahi, u deliishanaya Ilaahay awooddiisa inay dhammaystiran tahay, wax walbana uu karo u daliishanaya, dadkaasaa aayada ka helaya baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari. Ilaahay waa ka habeenkii idin ofsada. Markaad markas habeen kasta oon seexano, Ilaahay waana ofsanaya, waa dhimanaynaa, nafta waa naga baxaysaa. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, maalinka markaad shaqaynaysaan waxaad qabanaysaan Alla waa ogyahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenana wuxuu yidhi xadiis Xudayfata bnulyamaan uu wariyey radia allahu canhu, Imaam Albukhaarina uu soo saaray raximahu llah: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa awaa ilaa firaashihi, nabigu wuxuu ahaa firaashkiisa marka uu tago hurdo doonayo, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismika amuutu wa axyaa, Ilaahayow magacaagaan ku dhimanaya kuna noolaanaya. Wa idaa qaama, hadduu soo tooso hurdadii ka soo kacana, qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaahay baa mahad leh na soo nooleeyey markuu na dilay kabacdi, wa ilayhi dilidaasna waa hurdadii, wa ilayhi nushuuru, asaga xaggiisan baa naloo soo qiyaamaha naloo soo xashrin doona, naloo soo kulmin doona. Saasuu nabigana dhihi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasna Bukhaari baa wariyey. Marka mar kasta ay kaa baxdo nafta aada seexato, waa ogsoonow naftaadii tagte, laa caalam kale ayay aadaysaa. Sidoo kale, subxaan Allah, ruuxan nafta markay ka baxdo oo dhinto, ruuxii waxba kama maqna, tin iyo ciddi kama wax ka maqan ma jiraan. Haddana meeshanuu yaallaayo astura ayaa laleeyahay. Ruuxii waa sidiisa oo kaamil ah, xubin ka maqan ma jirto, laakiin wixii ku jiray dhaqdhaqaajinaya ruuxda ah meelay ku jirta iyo noocay tahayna Ilaahay un ogyahay, ti in baa laga saaray. Markaasaa laleeyahay aasa khalaas. Marka qudro Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am ittakhaduu, bal attakhaduu, waxay samaysteen mushrikiintii gaaladii, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii sokadii, shufacaa'a, aalihatan tashfacu lahum, Ilaahay u shafeecday samaysteen. Shufacaa ayay samaysteen, shufaca ay samaysteen, yacni ilaahye u shafeeca ayay samaysteen, waasay aaminsan yihiin, heli maayaane. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an ayattakhiduuna, miyay samaysanayaan, tilka alasnaami, ilaahyaha beenta iyo asnaamtaas, shufacaa'a lahum, kuwa u gargaaraya inay yihiin miyay u samaysanayaan? Walow kaanuu laa yamlikuuna shay-an, kuwa wax, walow kaanuu haba ahaadeena asnaamtaas, laa yamlikuuna, kuwa aan milkinaynin, shay-an, waxbaba, wax yar iyo wax weyn toona aan milkinayninba ha ahaadeene, miyay shufca ka dhiganayaan? Walaa yacqiluuna, weliba aan wax garanaynin. Waa jamaad, qori ay qoreen weye, ama dhagax ay qoreen, ama iyo wax la mid ah, ama nin addoon qabri ku jiro weli ku sheegeen iyo wixii la mid ah weye. Waxaan waxbana aan milkinaynin, wax caqlinaba aan lahayn oo wax dareenba aan ku jirin, miyay shafaaco ka dhiganayaan? U suurogeli mayso, laakiin waa sida shaydaan uu u akhriyey wey. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiirin in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaan aad baryaysaan wax ay milkinayaan ma jiro, walow laftimireedda xuubka yar ee cad ee ku dahaaran ama ku wareegsanba ha ahaadee. Haddaad baridaan sameeye idin maqli maayaan. Haddayse idinba maqlaan kuba qadaro idinma jawaabi karayaan. Maalinta qiyaamahana waa idinku kufrin doonaanoo waa idin inkiri doonaan baa Ilahay yidhi cibaadadiini. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa, lilaahi shafaacatu, lilaahi, Ilaahay keligii unbaa, ashafaacatu, shafaacaday u sugnaatay oo iskale, jamiican, dhammaanteed baa Ilaahay yidhi. Cid kale oo shafeeci karta ma jirto, Ilaahay baa iskale. Ciddii u idnana way shafeeci, ciddii loo idnana waa loo shafeeci. Lahu, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Alla baa iskale, keligii, lalama wadaago. Isagaa abuuray, isagay addoomo u yihiin, isagaa maamulaya. Uma markaa dabadeed ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacuuna, laidiin soo celin doonaa. Fayujaazii kullan bicamalihi, mid walibana camalkiisi buu Ilaahay ku abaalmarinayaa, khayr iyo shar wuxuu geystay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa dukira Allaahu, Ilaahay haddii la xuso oo waxdaaniyadiisa la sheego, waxdahu, keligii, Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii cibaadada ha loo gaar yeelo, Ilaahay isaga keligii haddii la yidhaahdo, ishmaazat, waxaa soo ururta oo cidhiiri ku dhacdo oo isgasha, sida diinka bahalkan ay yidhaahdaan oo kale, sida waxaa isgasho oo cidhiiri ku dhacda. Quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, quluubu aladiina kuwii quluubtoodaba cidhiiri ku dhacaysa, laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati aakhire aan rumaysnayn ba Ilaahay yidhi. Yacni watamacarad wujuuhuhum, wejiyaalkoodiiba isbedelaya, karaahata tawxiid illaahi, Ilaahay keligii iyo tawxiidka ayay ka xanaaqayaan oo ka caroonayaan. Waidaa dukira Allahu, waidaa dukira aladiina min duunihi, waidaa dukira haddii la sheego, aladiina asnaamtii iyo makhluuqaad haddii la sheego oo min duunihi Ilaahay sokodiisa haddii la sheego oo khayr bay leeyihiin oo way shafeeci karaan oo waxbay tarayaan haddii la yidhaahdo, ama asnaamtii la yidhaahdo, ama kuwan qubuurta ku balaayaysan ee wadaadada isku sheega ama qubuurta caabuda ku wareega ee suufiyada iyo lagu sheego, haddii la yidhaahdo waxbuu weligan waxbuu taraya, waa kuu shafeecaya, ama sanamkan waxbuu taraya, waxbuu khayr buu leeyahay, idaa hum yastabshiruuna, way farxayaan baa Ilaahay yidhi. Idaa markaaba hum iyagu yastabshiruuna way farxayaan. Haddiise aad tidhahda Ilaahay keligii un hala caabudo, waxaan kale oo dhan qashinkan hala tuuro, kabahay qaadana waa kaa yaacayaan baa, waa kaa yaacayaan. Waa ka Ilaahay aayad kale noogu sheegayaan suura aan soo marnay, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Kuwan maanta jooga oo qubuurta ku belaysan waxay leeyihiin owliyadii baa ayaa la duray, owliyadii baa meel lagaga dhacay, owliyadii baa la fogeeyey, owliyadii baa maaragtay la xaqiray. Kabahooday qaadaan, waa kaa tegayaan. Haddaad tiraa weligan wuu shafeecaya iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Jeylaani iyo Sheekh Fulaan iyo muxuu haddaad tidhaahdana, madaxaa lagu ruxayaa, sheekh baad u tahay, kabaha lagu qaadaya, kutubaha lagu qaadaya. Markaas marka Ilaahay keligii ciddii ha la caabudo qalbigiisa uu cidhiidhi ka galo, khatar adag buu ku sugan yahay. Ilahay haddaanu badbaadinin, naar iyo asagan baa fuudda isdari doona. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, allaahumma Allahayow, faatira samaawaati, yaa faatira samaawaati, samaawaadka Allaha abuuristooda bilaabayo, waalardi, wayaa faatira alardi, ardada abuuritaankeeda Allaha bilaabayo, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, cilmiga makhluuqa ka maqan Allaha ogow, waxa makhluuqaadka aanay ogeyn Allaha ogow, iyo washahaadati, waxyaabaha makhluuqaadka ay og yihiinba Allaha aan waxba ka qarsoonaynow, anta adiga ayaa taxkumu kala xukumi doona, bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda, bilxaqi adiga ayaa xaq ku kala xukumi doona. Ilaan waa las haystaa adduunyadii, xaq iyo baatil baa loo kala jabay. Fii maa shay dhexdii baad ku kala xukumi doontaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi shaygaa dhexdiisa, yakhtalifuuna kuwa isu khilaafa. Oo kii muxiq, fatusiibu almuxiqa, kii xaqa watayna waad abaal marin oo abaalkiisii iyo raxmaddii iyo jannadii iyo dembidhaaf baad siin. Wa tucaaqibu almubtila, ka baatilka wataana Allow waad ciqaabaysaa. Ihdinii ihdinaa lima khtulifa fiihi, Ilaahu waxaa laisku khilaafay xaqa dhankuu maray Ilaahu noogu hanuuni, siduu nabigeena ku ducaysan jiray sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahu xaqa na waafaji. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow ana liladiina dalamuu, walow ana liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa, dalamuu dulmi falay, shirkiga iyo macaasida laga keri waayey, hadday heli lahaayeen maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaalla oo dhan oo adduunyo ah haddii la siin lahaa, wa mithlahu macahu, intaa in la egna loogu dari lahaa, cadaabkan ay dul taagan yihiin, laftadow way isku furan lahaayeen, bihi bidunya wa akmaliha, adduunyada iyo waxa la siiyey ee labalaabkeeda way isku furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisay iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati, qiyaamaha. Wax ay kaydsadaan iyo meel ay muxuu ah wax dhigtaan iyo waxay ka faa'iidaystaan iyo kuma fikeri lahayne, cadaabka in laga daayo oo kulli la wada qaatay ayay jeclaan lahaayeen ba Ilaahay yidhi. Umana suuroobayso. Wabadaa waxa u muuqday ba Ilaahay yidhi, lahum ayagu gaaladii, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay xaggiisa waxaa uga noqday, min Allaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay xaggiisa waxaa uga soo muuqday, maa lam yakunuu yaxtasibuuna, waxaanay kuba talagelinba, qalbigoodaba aan weligii soo gelin ayaa u soo muuqday ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ka aayad kalen Ilaahay uu ku yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu wahum kufaarun, iyadoo gaalo ah dhintay, iyagoo gaalo ah, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban, laga aqbali maayo dhulka muggiisa oo kulli wada dahab ah haddii la siiyo oo yidhaahdaan hanala ka dayo cadaabkoo dahabka o dhan hala qaato oo adduunyadao dhan u dhigma, laga yeeli maayo baa Ilahay yidhi.
Wabadaa waxaa u muuqday lahum ayagu sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiisaa u muuqatay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo dunuubtii kufrigii iyo macaasidii baa u muuqday oo usoo daahiray, aanay kuba talagelayn. Waxaaqa waxaa duldegay, waxaaqa waxaa koobay, waxaaqa axaata wanazala, waxaa koobay oo ku degay bihim ayagu maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ayagu ku jeesjeesi jireen ee cadaabka ahaa kiibaa duldegay oo ku dhacay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasay naftii ogaatay wixii ay ku sugnayd. Ilaahayna xaqii hana waafajiyo. Dersigeenan maanta halka hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam. Maanta ninkii tawxiidka, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga ciday ku filnaan weyda, naar baa ku filaanaysa. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.